Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalkaani ayaa saaka aroor hore bilowday, ilaa iyo haatan ayuuna ka soconayaa deegaankaasi siday wararku ay sheegayaan, waxaana la isku adeegsanayaa dagaalkaasi hub leh noocyo kala duwan. Daryanka hubka culus oo dhinacyadu isweydaarsanayaan ayaa laga maqlayaa qeybo badan oo ka mid ah deegaankaas deegaanada ku dhow dhow, waxaana wararku ay iminka ay tibaaxayaan inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u suura gashay inay gudaha deegaankaasi ay galaan, kooxda Al-Shabaab ka tirsaneedna ay si toos ah ula dagaalamaan. Ma cadda ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay cid xaqiijin karta. Hase ay ahaatee, saraakiisha militariga oo warbaahinta si hordhaca ula hadlay waxa ay sheegayaan inay dagaalkaas ay ku dhow yihiin inay soo gabagabeeyaan, kooxda Al-Shabaab ka tirsanna oo ay ku weerareen deegaankaasina ay kala wareegaan. Dagaalku wuxuu si gaara kaga hulaaqmayaa halka loo yaqaano Quraca Cali Owmaalin iyo sidoo kale Qalanqalka Tuusle, waxaana deegaanadaani dhammaan ay ka mid yihiin deegaanada hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana wararku ay sheegayaan in ay dagaalkaasi iyagu qorsheeyeen, kadibna ay kooxda Al-Shabaab ka tirsan halkaasi ay dagaalka kula beegsadeen. Ilaa iyo haatanna waxaa la maqlayaa hub culus sida ay wararku ay sheegayaan. Ma jiro ilaa iyo haatan war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan dagaalkaasi la sheegay inay ciidamadu maanta ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ka tirsan ee ku sugnayd deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalkaani ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku muddooyinkii lasoo dhaafay ay kooxda Al-Shabaab kula dagaalamayeen deegaano fara badan oo dhaca gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamadu in muddo ah dagaal infantry ah ay ku qaadayeen goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Waxaana socday in muddo aba howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay qaadayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Dhinaca kooxda Al-Shabaab ayaa intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan waxa ay isku dayday in ay qabsato deegaano fara badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaase ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay sheegeen in ay si diiran ay kaga hortageen dagaaladii ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Haatanse waxaa socda gulufyo colaadeed oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi ay wadaan saraakiisha militariga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya.